Wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay la xisaabtami doonto saraakiisha AMISOM, gaar ahaan kuwa hoggaanka haya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay in tallaabadii koowaad ee lagula xisaabtamayo AMISOM ay dowladdu ka qaaday ku-xigeenka ergeyga Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaasi oo 7 cisho loo qabtay inuu kaga baxo dalka Soomaaliya. Sarkaalka Midowga Afrika ee lagu amray inuu dalka Soomaaliya ka baxo ayaa lagu eedeeyey inuu faraha kula jiray howla aan munaasib ku ahayn waajibaadka uu ku joogo Soomaaliya. Ma aqbalayso cid ka baxda heshiiska lagu wada joogo, ma ogolaanayno in la marin habaabiyo heshiiska ay ku joogta AMISOM, ayaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Safiirkii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sidan si la mid ah sanadkii 2019-kii laga eriyey dalka Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay inuu faraha la galay arrimaha siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Shaafici Shaaci, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.